War degdega, saaxiibayaal. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad, ninka ugu miisaanka culus mucaaradka Soomaaliya, xitaa haddii uu ka guuray Mirinaayo, weli geelii ayaa daba socda. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed waa u geenayaa ninkan, aad ayaa loo taageersan yahay. Weliba waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga Xasan ka ridanaya. Shariif Sheekh Axmed markan waa nin aan la loodin karin. Weliba waxaa la aaminsan yahay in ninkan uu ka culus yahay mucaaradka kale marka lala barbar dhigo. Sababta ugu weynna waxa weeye in shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin nin wax qabtay waktigii madaxweynaha uu ka ahaa dalka 2009-kii ilaa 2012-kii. Geel ayaa maanta loo geeyey. Weliba beesha Cabdalla Caroone ayaa gurigiisa uu ku yaalla Kilometer 4 waxay uu geysay neefaf geel ah si halkaasi dadka jooga loogu qalo, islamarkaasina loogu quudiyo ciidanka ninkan ilaalinaya ee amnigiisa sugaya, maadaama uu target lagu yahay ama dowladda Soomaaliya beegsi ay ku hayso oo ay rabto inay ka takhalusto ama ay qaarijiso. Waa soo dhoweeyey beesha, wuu ka guddoomay geelii ay keeneen. Weliba waxa uu yidhi waa mahadsantiin. Dhowaanna waa la socotaan in Shariif Sheekh Axmed si cad uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabay inuu ibahdilo, i ahaanaysto ama inuu idilo, laakiin Allah iga badbaadiyo. Wiilashii Soomaaliyeed ee sababteeda lahaana waa u mahad celinayaa buu yidhi, ee shafka ii garaacday, difaacyada adag ka xirtay Miranaayo, ciidankii dowladda Soomaaliya ee rabay waxaas inay sameeyaan damacoodii soo afjaray. Shariif Sheekh Axmed waan kula wadaagayaa gurigiisa kulamo ayaa dhinaca kale ka soconaya oo xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad loogu lafagurayo. Mar kale waxaa suurtagal ayaa laleeyahay Xasan haddii uu ka baxo balanta in ay soo laba kaclayaan oo ciidankii weli waa diyaarsan yihiin inay Muqdisho soo geliyaan. Hubka guriga Shariif yaalana ma malaysan kartid oo aad ayuu u tiro badan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ninkan ayaaba ku noqday laf dhuun gashay. Geel dhowaan ayaa jira dhinaca kale isgoyska Sanco madfac lagula dhuftay. Keliya waxay ahayd iyaysan qalan oo yaana loogu geeni Miranaayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba magaca geel uu maqlo argagaxa ku dhacay, sababtoo ah xilligiisii markii uu madaxweynaha noqonayay geel, hilib geel ayuu madaxweyne ku noqday dabcan, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday Farmaajo. Hadda marka waxa uu isleeyahay hilibkii geela haddii Shariif uu cuno oo halkaasi geela loogu geeyo, armuu kaa ritaa xukunka. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Beesha Cabdalla Caroonena waxa ay samaysay waxaa inaba caadi ahayn. Dhanka kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo xog cusub ka bixiyey safarkiisii Maraykanka. Markii ugu horreysay ayuu hadlay kadib markii uu qabsaday jaraa'idyada caalamka oo ninkan hadalhayntiisa ay taagnayd saacadihii lasoo dhaafay, maadaama uu ka mid ahaa garsoorayaasha FIFA ay xulatay si ay u dhexdhexaadiyaan koobka adduunka oo dhacdadaas oo la baasan doono saacado un kadib, laakiin dib loo soo celiyey, haddana ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Saacado kadib ayuuna kasoo degi doonaa Muqdisho, weliba maalinta berita. Soo dhawo wararkii ugu dambeeya eegayna muuqaalka laagaray sii shaargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa mar kale maanta guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Kilometer 4, nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, si gaara wadada Jaag, waxaa lagu arkay geel. Weliba geelan gurigiisa ayaa la geliyey si loogu qalo oo loo siiyo dadka halkaasi jooga ee Shariifka wehel u ah ama garab u ah. Waxay isugu jiraan dadkaasi dhalinyaro, waxgarad iyo sidoo kale ciidan intaba, waxaana ay ku hareereysan yihiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ammaankiisa ayay sugayaan, weliba waxay ka hortegayaan qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay iyo amar kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ka soo baxa oo ninkan ka dhana, isla markaasina lagu dilayo ama lagu qaarijinayo. Ciidanka guriga Shariif jooga Kilometer 4 ayaan ka hadlayaa, ma aha Mirinaayo. Waxaa la saaray dabaqyada. Weliba waxaa la doonayaa baa laleeyahay haddii la arka gaari ee askarta dowladda saaran yihiin in la qabadsiiyo zaman oo uusanba usoo dhowaanin guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay nawaaxiga. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa geelan waxa uu ka guddoomay beesha Cabdalla Caroone. Weliba waxa uu yidhi waa ku mahadsantihiin garab istaaggiina beesha. Waxaa ka horeysay beel kale oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed geel ugu geysay xaafadda Miranaayo intii uu joogay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu dagaal kula galay dowladda Soomaaliya, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay, isaga oo ka adkaan raba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka.
Xubnaha beesha caalamka waa tii ay soo farageliyeen, si gaara dowladda Turkiga, oo ay tiri diyaarad ayaan soo saarana, mas-uuliyiin ayaan soo dir, weliba sirdoonkii ayaa qayb ka ah, xabadda ha la joojiyo, dagaalka ha istaago, si wada hadallada loo bilaabo. Sidaas ayuu Shariif ku aqbalay oo uu dib ugu laabtay gurigiisii oo ku yaala number 4. Beeshii ka horeysay beeshan waxaa weeyaan beesha Agoonyar oo uu ka dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hadda marka haddiiba geelii uu soo bilowday oo geelii markaan loo geenayo mucaaradkii, waxaa la leeyahay waxaa soo dhow waktigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa lasoo afjari lahaa iyo saaxiibadii ay markaasi kaga dhammaan lahayd in ay joogaan oo ay ku raaxaystaan talada dalka. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, hadda waxa uu sheegayaa in uu diyaar u yahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud ballanta uu ka baxo in uu isagana ballanta ka bixi doono. Ciidankii miranaayo dhufaysyada kaga jirayna weli ay u diyaarsan yihiin oo ay isku aadisan yihiin, xilli kasta oo loo baahdo oo loo wacana ay markaasi aqbal iyo guddoon ay tahay oo aysan ku war celinaynin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxaa la aaminsan yahay sanadkan in sanadkiisii uu yahay. Haddii doorasho dalka ay ka dhacdana, waxaa la aaminsan yahay in isaga la dooranayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu bedelayo. Sababta ugu weynna waxa weye in Xasan dib aan loo dooranayn oo dadkii ay naceen oo xukunkiisii la dhibsaday. Sidoo kale waxaa ka mid a sababaha ninkan kor usoo qaadaya darajo ahaan Farmaajo oo aan la rabin, maadaama waqtigiisii uu ku fashilmay hogaanka dalka, sidoo kalena godob uu galay, dakana siyaasadeed laga tabanayo. Sidoo kale Kheyre ma aha nin lagu aamini kara talada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska daa, waa nin mucaarada oo dhinaca kalena khaylo badan oo dowlad kasta oo timaada ku dhega, haddana aan wax rajo ah lahayn. Sababta ugu weynna waxa weeye in beeshiisiina ninkan aysan garab joogin, dhinaca kalena uu yahay nin aqoon-yahan ah, laakiin garaad ahaan aad markaasi loo liido. Sidoo kale Rooble isaga waxaa laleeyahay waa caruur oo ninkan maba noqon kara madaxweynaha Soomaaliya, waa isdaalinaya un. Marka waxaa sanadkan ay ugu cadcaddahay doorashadan Soomaaliya inuu ku guuleysto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna noqon kara ayaa laleeyahay madaxweynihii labaad ee Soomaaliyeed ee kursiga kusoo laabta marka laga yimaado Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiib u helay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee muddo laba jeera la doorto. Shariif Sheekh Axmed hadda gurigiisa kulamo ayuu ka wadaa oo isdaba joog ah. Ninkanna waa ninka keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuun gashay ku noqday oo dabcan uu ka harsan leeyahay Xasan. Xasan mar walba oo uu jiiftay xitaa waxaa laleeyahay waxa uu kusoo cawasaadaya ninkan, waxa uu leeyahay "Shariif, Shariif, Shariif." Mar walba oo uu la hadlayo xitaa saraakiisha hay'adaha ammaanka waxa uu leeyahay "Ninkan iga soo afjara, mar kasta oo aad fursad ku aragtaana dila, iga hor wareejiye." Wejigiisa waa dhibsaday. Sababta ugu weynna waxa weeye in kursiga isaga keligii uu ku haysto oo cidina aysan ku haysan. Wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa geela loo geenayo mucaaradka? Mise is leedahay geelaasi bilaabashadiisa waa afjarka Xasan Sheekh Maxamuud? Geesta kale haddaan eegno, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa sheegay in lala yeeshay waraysi dhanka socdaalka ah oo qaatay 11 saacadood ka hor inta aan loo diidin inuu ka qayb galo Koobka Adduunka ee Maraykanka, inkastoo uu haystay warqadaha fasaxa ama warqadaha saxda ah iyo sidoo kale viisaha saxda ah intaba. Cartan oo lagu waday inuu noqdo qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo garsoone ka noqdo finalka Koobka Adduunka ayaa Isniintii laga saaray liiska kadib markii laga diiday inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami. Ma jirto sabab dib u celinta Cartan ku saabsan oo kasoo baxday laanta socdaalka Maraykanka, balse Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo ku jira liiska mamnuucista socdaalka ee uu soo saaray maamulka madaxweyne Donald Trump. Kadib markii uu la hadlay madaxda Maraykanka, xiriirka adduunka ee FIFA wuxuu sheegay Cartan in tartankan loo sheegay inuu ka maqnaan doono. "Aad iyo aad ayaan u niyad jabsanahay," ayuu yidhi Cartan mar uu la hadlayay New York Times. "Keliya waxaan ahay garsoore isku dayaya in uu ku noolaado riyadiisa, riyadii ugu weyneed ee nolosheeda, inaan imaado Koobka Adduunka." Bayaan ka soo baxay FIFA oo ku saabsan go'aanka ayaa waxaa lagu yidhi: FIFA waxay xaqiijin kartaa in garsooraha ciyaarta Cumar Cabdiqaadir Cartan uusan awoodin inuu tababarto, sidoo kalena uu dhexdhexaadiyo Koobka Adduunka ee FIFA 2026 kadib markii loo diiday inuu galo Maraykanka. FIFA kuma lug laha hababka socdaalka dalka martida loo yahay oo ay ku jiraan go'aan ka gaarista viisa. Waxay ku wargeliyeen mas-uuliyiintu in Master Cartan xaaladiisa aan waxba laga bedeli doonin. La taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey BBC da in loo diiday inuu gudaha u galo, waxaana uu sheegay in Cartan uu ku safrayo warqado sax ah oo loo sameeyey ama loo fududay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada.
Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo baarlamaan weynaha sharafta badan iyo marti sharafta iyo guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mudan ali marweyn, salaan kadib, mahad Ilaahay iska leh, Ilaah ugu mahadinaynaa isjiijiid badan kadib inaan hadda aan wada joogno, haddii Ilaahay idmo, oon rabno doorashadii inaan berito ka qayb galno. Runtii waxaa aad iyo aad u fiican waay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si nabada ay doorashaduna ku dhacdo, mid lagu guuleysto, dalka iyo dadka anfacdana ay noqoto, ninka Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana Ilaahay u fududeeyo siduu u hogaamin lahaa. Mudan ali marweyn, inkastoo wir saaxiibkay 30 daqiiqa, ani 30 daqiiq maba hadli karo, waaba igu badantaa dhimada. Runtii waa ka mahadcelinaynaa dadaalka oo guddiga doorashooyinka iyo baarlamaankaba ay wadaan si doorasho nabada dadkoo dhan u dhexaysa ay u dhacdo. Aniga si kastoo ay tahayba waxba aan yaro tirsanay, maantana wixii yaroo aan hadalnay intii dhibsatay ka raalli ahaato, laakiin anaga way naga tahay waxa la toosiyo, laakiin bani aadamku isku aragti maaha. Marka si kastoo ay tahay, baarlamaanka sharafta leh, ani horta hadda waxaan u hortaaganahay inay codkooda siiyaan kii jeceliya kii neceba, sababtoo ah wax hadda laiswarsado waa codda ugu horeeyo. Ninkii codkaa helaan hogaaminta noqon doona biidnillahi alkariim. Aniga haddii ay doorataan, dowladnimo iyo walaalnimo iyo sinaan iyo wadajir iyo sharaf. Aniga waxaan aaminsanahay waxa ugu horeeya dowladnimada barlamaan waayo, hay-adda dowladda dhasho waayo. Marka nina hooyadiis ma xumeeyo. Baarlamaanka hadduu i doorto, si sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo qadarin ayaan kula noolaan doonaa intii Ilaahay inoo calfo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaa codkiina isiisaan. Hore aan isdiidanayn iyo hore isma arag iyo inaad igu fiirinine, aa codkiina isiisaan. Haddii aan xumaana waa fiicnaan doona, haddii kale waa fiicnaado. Taas haddii ay saas noqoto, baarlamaanku aniga waxaan u ballan qaadaa sharaf iyo dowladnimo iyo wadajir iyo Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay oon qolo gooni aan lahayn. Koonfur Galbeed haddii Ilaahay aniga calaf iga dhigo, waxaan ka sameyn doonaa dib heshiisiin dadka wax tirsaday iyo kuwa wax kala tirsaday iyo kuwa isu tirsadayba inay isku aragti noqdaan ayaan ka shaqayn doonaa biidnillahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu igu ii fududeeyo. Waxaan aaminsanahay dad aan heshiis ahayn dalkooda ma hormaraayo. Dadku marka ay heshiiyaan ayuu dalkooda horumara. Marka in la wada heshiiyo, si walaalnimoa loo wada dhaqmo ayaan rajeynaa, sababtoo ah haddii laba ninoo walaalaa oo wax isla leh, midna waa lagaa badsaday is yidhaahdo, midna si kale u fekero, meeshaas waxa ku dhumaayo kalsoonidii iyo dadnimadii iyo ahalnimadii iyo wixii dhan aan ku dhumaayo. Welibana dad wada socdo ayaa dhibaatada ka ba'a, horumar helayo. Aniga waxaan rajeynayaa Koonfur Galbeed 4 sana hore u joogay, laxjaalo badan iga hays. Waa laga yaabaa in la leeyahay 4ta sano wax ma qaban, qof dhahay waa la arki karaa, qof waxbaa qabatay dhihi doonaan waa la arkaa. Laakiin haddii runta la sheego, anigu geed hoostiya kasoo bilaabay, wax qarsanna ma aha, hal kursiyo caagana ma olin maalinta ayada ah. Si kasta ha noqoto, maalinta ayada ah wixii aniga karaankayga oo Ilaahay waafajiyey iyo dadnimadeyda ayaan ka shaqeeyey. Hadda anoo meeshii ka waayo aragsan, meeshii ka odaysan, ka waayo aragnimo badan, haddii la i doorto waxaan aaminsanahay inaan wax badan. Maantana aniga khudbana ma soo diyaarsan, fursad ba laima la yidhahda maru meli eryaye. Marka saas darteed wixii laiga waayo dee waa ma soo diyaar garoobin, daal badanna waa qabaa weliba runtii haddaan idin sheego. Marka saas darteed wixii anigaan ka tegin ha laga raalli ahaado. Waxaan rajeynaa baarlamaankan inuu noqdo baarlamaankii dhidibada dowladnimada iyo sharafta iyo horumarka dhigay inuu noqdo ayaan rajeynaa.
Haddii aniga ay doortaan, haddii nin kale walaal ay doortaanna, saas ama aan u rajeynaya inuu noqdo horumar keeno, taariikhdana ay keenaan. Waa barnaamij inkastoo wax badan la kala tirsanayo, ku yimid iyo kalsooni ummadda ku yimid, xisbinimo ku yimid, dimuqraadiyad ku yimid, dowladnimo ku yimid, la rabo inuu horey u socdo dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo xisbiyeynta iyo dimuqraadiyadda curdunka baarlamaanka inuu dhaqaajiyo, taariikhda inay qorto la rabo waayo. Mar hadduu sidaas yahay, waxaan u rajeynaya inuu guuleysto, asigana taariikhda ku galo, dalkan horumar gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan sida hadda anaga aan nahay, meel fiican waayo. Anagana bilowgaas aan bilownay dimuqraadiyaddan curdunka ah, ayagan anaga nafteena taariikhay noo noqonay. Marka baarlamaankan taariikhda waa qori doontaa, waxaan rajeynaya inay mid fiican qorto. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay, isjiijiid badanaa lasoo maray, gaar ahaan gobolkeena isjiijiid badan iyo dhibaatooyin badan uu soo maray. Waxaan rajeynaynaa wixii ayaga inta noogu ekaadaan, gacmaha inta la isqabsado, waddankan sidii loo nadbeyn lahaa, dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii looga shaqeyn lahaa. Ilmaheena waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Taasna haddii annaga aan heshiino, aan wada socnaa heli karnaa. Waa ogtihiin dalka si kasta uu yahay, haddii dadaal la gelinin sida hadda uu yahay waa kasii liidanaada. Marka inaan dadaalkaas wada gelino, gacmaha aan isqabsano, dad meel kastoo aan joogno, reer Koonfur Galbeed haddii waddanka ku nool yihiin, hadday ka maqan yihiin iyo haddii meel kale jiraanba, inay sida Koonfur Galbeed ku horumari lahayd aan isugu nimaadno oo gacmaha la isqabsado ayaan rajeynaa. Intaa kadib, saaxiibayaalow, si kasta adduunyadan bani aadamku fikirkiisa isku mid maaha, waa kala duwan yahay. Laakiin fikirka inaan laisku nacin kala duwanaanshaha waxaan ku kala duwannahay, hadday wax yar yihiin inta badan oo aan isku ogolnahay inaan isku ogolaano oon ku wada shaqeyno. Laakiin marar qaarkood waxaa dhaca ayadoo 90% laisku ogolyahay in tobanka lagu diriro. Dhibaatooyinkaasaan Soomaali ragaadiyey, Soomaali intaasayna ku lugo'day. Marka aad aada umahadsantihiin saa ay dhegeysteen, waa idin mahadcelinaa. Waxaana rajeynayaa beri inaa codka idin siisaan. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.